Kasta inuu alaabtiisa sii diyaarsado muddo 7 cisho gudahooda. Qof kasta waxaa loo soo rari doonaa marka la diyaariyo halkan, marka loo diyaariyo halkan loo diyaariyo oo qof kasta positionka saxda loo jaro ayuu iman doonaa. Laakiin alaabtaada waxa kale meesha kaa sii yaalla xamaama, waxaanad ku shaqaynayn iminka inaad gurigaaga sii geystid. Waxa shaqada saxdaa ku qabatidna positionkaaga saxda halkan lagu dhigaya. Marka bacaha la rakibo ee halkan idaacadda laidinku sii day maaye, marka alaabta laydin rakibo halkan biciyaad hoosgeli lahaydeen ayaa halkan lagu soo gurinaya. Laakiin alaabtaada kale, xamaamtaada kale meesha taalla guriga sii geyso.
Tani waa fariin ay dirayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmada Maxamed Mooge, islamarkaana ay u dirayaan dadweynaha ku ganacsada sariibadda xaafadda Maxamed Mooge, taasi oo dhowaan ay dayactir ku samayn doonaan iyagoo kaashanaya hay-adda FAO oo iyadoo dayactir iyo dib u habeyn ku samayn doonta haddii ee baydmo maalmaha dhow ee soo socda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmadani iyo sidoo kale mudanaha ku qoran degmadan Maxamed Mooge, Xuseen Ibraahin Askar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaana uu ka warramay dayactirka ay ku samaynayaan sariibadani iyo sidoo kale in dadweynuhu ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka guuraan halkani.
Waxaannu ku sugannahay sariibadda degmada Maxamed Mooge. Waxaa goobtaygula sugan maamulkii degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii amniga. Waxaa kaloo ila jooga injineeradii oo ka socda, injineer ka socda dowladda hoose, injineer Jicsin, iyo injineer Khadar oo ka socda hay-adda FAO. Maanta waxaannu halkan u nimi inaannu iclaaminno, ogeysiisna bixinno dhammaan dadka ku ganacsada sariibadda Maxamed Mooge. Haddii Ilaahay ka dhigo, sidii aynu horeba markii aanu hore idinku nimi aan ballanqaadyada kala duwan idinku samaynay, waxaa Ilaahay mahadiiya in maanta ay inoo rumowday rajadii intaa aynu sugaynay, taasoo hay-adda FAO iyo dowladda hoose taasoo hay-adda FAO iyo dowladda hoose ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan mashruuca dibidhuska sariibadda Maxamed Mooge. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaannu rajaynaynaa dhowaan inaad ku soo noqon doontaan sariibaddaas oo si qaab casriya loo dhisay, wax walibana ay u dhammaystiran yihiin. Saaka waxa aanu halkan u nimi inaannu idin ogeysiinno maanta oo bishu ay tahay 20, maalin Isniina, laga bilaabo maanta ilaa bisha 27-keeda, 7 maalmood gudahood in aad alaabtiinna ku urursataan, ku diyaargarowdaan. Haddaannu nahay maamulka dowladda hoosena, meeshii aad ku ganacsan lahaydeen waannu idiin diyaarinay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa Ilaahay mahadiiya in aynu maanta riyadeennii ka dhabaynay. Wakhti dhowna aa arki doontaan idinkoo sariibad casriya aad iyo aad u heer sarraysa, nadaafaddeedu sarrayso, aynu isugu iman doonno biidnillaahi kariim. Idinkana ta keliya aanu idinka doonaynaa waxa weeyaan muddadaa 7da maalmood ee aannu idiin qabannay inaad ku diyaargarowdaan, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 27-keeda inaan sariibaddaa cid loogu iman, shaqaduna ay sidaa inoogu bilaabmato.